أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. Baabuljanaa'izi haadaa midkaani baabuljanaa'izi janaasooyinka baabkoodii weeye, maqru'an xaal lagu akhrinayo bilfatxi jamcu janaazatin weeye, wa bilkasri jamcu jinaazatin la yidhaahdo. Markaas ismun waa magac, magacaasoo lilmeyti qofka dhintay u sugan, meydkaasoo fi nacshi nacashkii lagu qaadayay dhexdiisa, markuu nacashka ku jiro yaa la yidhaahdaa janaaza. Fain lam yakun calayhi lmeytu, haddii uusan nacashka korkiisa meyd uusan ahayn, fahuwa sariirun, sariir iyo wa nacshun labadaba waa la yidhaahdaa buu yidhi. Min janaazahu ayuu ka ahaaday idaa satarahu bihi, markuu shayga ku asturo oo nacashka markii la saaro wax la asturaho kale uu xisaaban yahay, sidaasaa loogu bixiyey dheh jamcu janaazatin iyo jamcu jinaazatin labadaba waa jiraan. Yustaxabu waxaa la sunneeyaa buu yidhi dikrulmowti dhimashada la xasuusashadeeda, bilqalbi qalbiga laga xasuusto, qofku inuu qalbiga ku hayo inuu dhimanayo yaa maaragtay mustaxab ah, qof kastaana loo sunneeyaa dheh. Biqalbihi qalbiga uu ka xasuusanayaa, wa lisaanihi iyo carabkiisa intaba. Walikhaaru wayustaxabu waxaa la sunneeyaa alikhaaru in la badiyo minhu min dikri lmowti dhimashada xasuusashadeeda in la badiyo, bian yajcalahu nusba caynayhi labadiisa indhood hortooda ayuu maaragtay keenayaa dhimashada, saasuu qalbiga ugu haynaya, liannahu asjaru asagaa ka reebid badan cani ilmacsiyati, waadcaa asagaa ugu yeerid badan ilaa daaca. Walidaa sidaa darteed oo amara nabiyu sala allahu calayhi wasalama nabigu faray bilikhaari in la badiyo min dikrihi mowdka la xasuusashadiisa. Waayahay dheh. Marka wuxuu yidhi walisticdaadu u diyaargaroobid baa la sunneeyaa lahu mowdka dhimashada loo diyaargaroobo. Maxaad ugu diyaargaroobaysaa? Bitawbati, bitajdiidi tawba, towbadda inaad soo cusboonaysiisid oo sha'nigeeda aada u qasadid oo aad maaragta had iyo jeer la timaadid toobadda. Waa isticdaadun bilmowt wey, dhimashadiioo loo diyaargaroobo. Maalintii 100 jeer ayaan Ilaahay u toobad keenaa buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, tuubuu ila allah fa innii atuubu ilayhi fi lyowmi 100 mara. Isagoon dembi lahayn yaa nabigu toobadda sidaas u badinayey. Walmariidu qofka jirani owlaa asagaa uga habboon midka kale arrintaas oo dhimashada xasuusashadeeda, liannahu ila almowti aqrab, maxaa yeele isagaa dhimasha u dhow. Wayusanu waxaa la sunneeyaa buu yidhi ciyaadatu lmuslimi qofka muslimkaa booqashadiisa lasoo booqdo, muslimkii almariidi eljiranaay, xata alarmadu midka xataa daafka qaba waa lasoo booqanayaa dhe. Daafku cuduraduu ka mid yahaye, jiraduu ka mid yahay, jira yarba ha xisaabnaato, waa waxyaabaha xanuunka indhaha ku dhaca oo qofku markaas indhaha maaragta uu kasii daynayo dhacaanka iyo waxyaabahaas. Armadaa la yidhaahdaa, ramadku waa daafka. Walcaduwu cadowga isagana sidoo kale, xataa alcaduwu waljaaru dariska, walkaafiru gaalka dimiga isagana waa lasoo booqanayaa iyagoo dhan, in kaana haddii uu yahay kaafirku jaaran deris haddii uu yahay, wahuwa mase qariiban qof qaraabaa uu yahay oo dhow. Qiban waqti waqti ayaa lasoo siyaaranayaa, waqtan bacda waqtin wey, waa waqti waqti la badin maayo. Wayukhafifu wuxuu fududaynayaa qofka zaa'irka ahi almuktha cindahu, nagaadiga uu ku ag nagaanayo meydka qofka jiran oo mariidka ah, mariidkiiyan joognaahay waa fududaynayaa, ma dheeraynayo nagaadiga uu ku ag nagaanayo, laakiin waa soo booqanayaa. Wayadcuu wuxuu ugu ducaynayaa lahu mariidka bilcaafiyati dhe, ilahay inuu caafiyo oo maaragtay cudurkan uu ka qaado. In ixtumilad dheh, haddii la ixtimaalo buu yidhi xayaatuhu noloshiisa, haddii la suurtogeliyo oo ay suurtagal tahay inuu sii noolaado oo raje laga qabo, ixtimaalkani waa damci weeye. In ixtumila in dumica haddii la damco oo raje laga qabo Xayaatuhu noloshiisa ayaa duca waxaa loogu ducaynayaa in Ilaahay caafiyo. Waa ilaa haddii uusan indho noolaana lahaynna, fa yuraqibuhu wuxuu jeclaysiinayaa fii towbatin, toobadkeenka, wa wasiyatin, inuu dardaarmo, wa taxsiini dannihi, malihiisa wanaajintiisa, billaahi, Ilaahay uu malaysanayo, tacaalaa sarreeye, oo Ilaahay ka malaysto subxaanahu wa tacaala inuu dembi dhaafayo, uu naxariisanayo oo kafuuru raxiim uu yahay. Waxaa looga sheekaynaya dadka saalixiinta axwaashoodii si uu maaragtay niyadiisa u wanaagsanaado. Wa yuxsinu wuxuu wanaajinayaa almariidu qofka jirani dannahu malihiisa billaahi, Ilaahay uu malaysanayo, tacaala sarreeye, uu naxariis ka malaysanayo ayuu wanaajinayaa. Kuma sii jirto mar haddii calaamaadkii mowdku uu muuqdo oo qofkii sakratulmowt ku jirana kuma sii jirto. Mar kastana waxaa la rabaa qofku inuu Ilaahay ka malaysto wanaagga. Ana cinda danni cabdii bi, waa xadiisulqudsigii, ana cinda danni cabdii bi, addoonkaygu wuxuu iga malaysto malahaas agtiisaan ahay buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Falaa yadunnanii ilaa bikhayrin, waxaan khayr ahayn yuusan iga malaysan, xadiisulqudsigii. Marka inuu qofku malaha mar kasta Ilaahay uu ka qabo xaggiisa inuu wanaajiyo ayaa la rabaa. Waxaa kaloo la rabaa cabsi, inuu bayna alkhawfi waarajaa qofku noqdaa la rabaaho. Malihii adoo wanaagsanaya yaa haddana cabsiyi kugu jirtaa. Falaa ya'manu makra Allah ila alqowmu alkhaasiruun. Mar kasta lagama maaragtay aamin noqon karo oo qof aamina iska dhigin inaad aamin ka tahay Ilaahay oo ciqaabkiisa subxaanahu wa tacaala, inaad Ilaahay ka magan gashay ciqaabka, aadna ka malaysatid inuu ku naxariisanayo. Fatakuunu bayna alkhawfi waalrajaa. Hada maqaamu alcabdi, addoonka meesha laga rabo inuu soo istaago waa maqaamkaas. Wayukrahu waxaa loo kahdaa buu yidhi lahu qofka ashakwa sheekasho, markuu xanuunsado inuu iska cataabo oo uu yidhaahdo waa jiranahay, meel heblaa laga hayaa, waxyaabahaas karaaha weeye buu leeyahay. Wa tamani lmowti, wayukrahu waxaa kaloo la kahdaa tamani lmowti, dhimashada jeclaanshaheeda, bilaa khawfi fitnatin, fitna ka cabsashadeed la-aanteedna la jeclaado dhimashadii, fitnadaasu fi diini, diinka dhexdiisa ah. Qofku geerida wuxuu jeclaa karaa uu tamani karaa markuu diinkiisa u baqo oo fitnatu diin uu ka cabsado, laakiin inta kale waa karaaho. Maxaa yeelay intaad inta sii noolaatid aad sii cibaadaysan lahayd, waxaa laga yaabaa cibaado Ilaahay kugu dembi dhaafi lahay ama aad jannada ku geli lahayd inaad la timaadid intaad nooshahay. Marka taasaad adugu markaas waxaad Ilaahay ka baryaysaa inuu ku dhaafiyo. Waa laga fiican yahay dhe, waa karaaho inuu qofku maaragtay dhimashada uu jeclaysto haddii uusan ka baqin fitnatu diin. Fitnooyinka waxaa ugu badan midda fitnatu diinka la yidhahdo. Hadduu ka baqayo diinkiisa in laga fitneeyo, markaas inuu Ilaahay ka baryo intaan la fitnayn Ilaahay oofsado, taasu dhib ma lahan. Laakiin waxa karaahadahay waa tamani lmowti bilaa khawfi fitnatin, fitna ka cabsashadeed la-aanteedna la jeclaysto dhimashadii, fitnadaasu fi diini, diinka dhexdiisa ah. Wa ikraahuhu, wayukrahu waxaa la kahdaa buu yidhi ikraahuhu qofka jiran in lagu qasbo calaa tanaawuli dawaa'i, daawada qaadashadeeda in lagu qasbaana waa karaaho dheh, waa laga fiican yahay. Waidaa xadarahu qofka markii uu ku soo xaadiro almowtu dhimashadu, asbaabu lmowt oo sakratulmowtka uu ku jiro, ulqiya waxaa loo ridayaa oo loo dhigayaa calaa shiqihi dhinaciisa alaymani ee midig, dhanka midigaa loo jiifinayaa markuu sakratulmowtka ku jiro. Fa in tacadara hadduu cudur toobo in loo dhigo dhanka midig, fal aysari dheh, fa yulqaa cala alaysari, dhanka midiga, dhanka bidixaa loo dhigayaa midig hadaysan suurtagal ahayn. Wa ilaa midig iyo bidixba hadday suurtageli waayaanna, fa calaa qafaahu, qadaadkiisa loo dhigaya, jeega jeego yaa loo dhigayaa. Walxaal wajhuhu wejigiisa wa akhmusaahu iyo labadiisa rays ma gaarto muwajahaani laba loo jeediyay yihiin lilqiblati qiblada. Wa yurfacu ra'suhu madaxiisana waxaa kor loogu soo qaadayaa bishayin shay si uu qiblada u qaabilo, yaa maaragtay barkin iyo waxbaa loo gelinayaa madaxa si madaxiisu wax yar oo kor ugu soo qaadmo, liyastaqbila biwajhihi alqibla, si wejigiisa oo qiblada maaragtay ula qaabilo. Waa markii jeega jeega loo seexiyo, midig iyo bidix loo seexi waay. Midigtii ma seexin kartid, dadka dhaawaca aha badanaa u badan waxyaabahaas, ama qofka muddo jiranayo laga yaabo labada dhinacba inuu ka dhaawacan yahay oo maaragta dhulyaalkii uu ku daanoobay.
Waa suurtagal markaas waxaa loo dhigayaa jeega jeega dhinacaasa saasaa loo dhigayaa, laakiin surkaa waxaa laga soo gelinayaa si madaxiisu wejigu uu u qaabilo qiblada. Wayulaqanu waa loo laqinayaa laa ilaaha ila allah, kelimadaas towxiidka yaa loo laqinayaa buu yidhi. Waa sunno in loo laqino. Yulaqanu nadban laa ilaaha ila allah lilamri bihi, faritaanka la faray dartii, fii khabari Muslim: laqinuu mowtaakum laa ilaaha ila allah. Waxaad u laqintaan dadka idinka dhimanaya kelimadaas towxiidka dheh. Wuxuu yidhi sharaxaas hoose: walaa yusanu ziyaadatu muxamedun rasuulullah. Muxamedun rasuulullahi in lagu daro marka meydka qofka dhimanaya marka loo laqinayo sunno maahanuu yidhi. Liannahu maxaa yeelay in lagu daro muxamedun rasuulullaahi waqtigaas lam yarid sooma aroorin, maca ana hada muslimun, qofkan isagoo qof muslima ah. Marka qofku hadduu mar muslim yahay, muxamedun rasuulullahi in lagu daro marka towxiidka loo qabanayo sunno maahan. Oo maxaa towxiidka loogu qabanaya? Waxaa loogu qabanayaa inuu soo galo xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam: man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila allah dakhala aljanna. Inuu xadiidkaas soo galaa la rabaa, kelimada ugu dambaysaa inay towxiidka noqoto. Marka sidaas darteed sunno maha. Waxaa la yidhaahdaa towxiidka shahaadateynka lama kala reebo ilaa laba meelood maahane. Labadaas meelood kelimada towxiidka keliyaha ku jirta, muxamedun rasuulullaahi sunno maaha in lagu daro. Mide waxaa weeye midaan aan dul taagannahay oo qofka dhimanaya markii loo laqinayo laa ilaaha ila allah keliyaha loogu joojiya. Midda labaadna waxaa weeye adaanka. Adaanka kelimada ugu dambaysa waa laa ilaaha ila allah, halkaasaa lagu joojinayaa. Sidaasay ku soo aroortay. Haddaad maaragtay aad muadinka u jawaabaysidood kelimaadkiisa raacraacaysid, meeshuu ku joojiya aadna ku joojini. In lagu daraahay sunno maaha. Dadka caamadaha ku dara iyo qofkii markaas aan baraarugsanayn. Shay walbaba meeshuu ku soo arooray yuu ku habboon yahay, macnaha meesha ku jiraa sidaasa. Isagoo shaygii shay wanaagsan yahay yaa waxaa laga yaabaa booskiisii inaan la joogin. Hadda ducadoo kale bisinka in laga bilaaba sooma aroorin. Waxaa sunnaa khudbada iyo khudbada jumcada iyo muxuu ahaye ducada, labadoodaasba xamdiya iskale. Alxamdu lilaah, xamdan lilaah, naxmaduhu, noocaad rabtid ka dhig maadat lxamdi, laakiin waa inaad isticmaashaa markaad bilaabaysa. Waa khudbada iyo ducada. Meelaha kale bisinkaa laga bilaabaya. Bisinkii wuxuu noqonayaa kelimo barakaysan oo in lagu bilaabo warka uu fiican yahay. Marka meelihii uusan soo aroorin waa ka daynaysaa. Tanina waa sidoo kale, maxamedun rasuulullaahi markasta waa loo baahan yahay, laakiin sooma aroorin, liannahu lam yarid maca ana hada muslimun, qofkanina waa qof muslima. Haddii qofka sakratulmowtku hayaahay ou gaal yahay, maxaad isaga sidee loo samaynaya? Ilaa waxaa la rabaa kaasuna inuu badbaado oo uu naarta ka badbaado oo kelimadii towxiidka islaamnimadiisii uu ku khatimo. Kanna waxaa la rabaa hadalka ugu dambeeya inuu kelimadii towxiidka noqdo si uu xadiidkaas usoo galo. Sharaxaas hoose bal hadda fiiri. Wuxuu yidhi: walaa yusanu, lama sunneeyo, ziyaadatu muxamedun rasuulullah, in lagu daro talqiinta muxamedun rasuulullah, liannahu lam yarid maca ana hada muslimun. Wa min hama halkaasaa yulaqanu alkaafiru, qofka loo laqinayo sakratulmowtku hayaa hadduu yahay gaal, ashahaadatayn yaa loo laqinaya. Wa yu'maru bihimaa, waa la faraya, waxaa la leeyahay waa aad badbaadaysaa, labadaas kelimo ku dhawaaq yaa la leeyahay. Marka hadduu gaal yahay, si uu diinta islaamka usoo galo, khaatimadiisu khaatimatulkhayr u noqoto, yaa loogu daraya kaas, waa loogu daraya, maxaa yeelay shaadii islaamkuu soo gelayaa kaas. Laakiin midkan muslimka oo awal xerada islaamka ku jiray, laa ilaaha ila allahu keliyaha maaragtay lagu joojinaya. Walaa yulixu hadduu musame yahay, walaa yulixu ima xarakeeyo, walaa yulixu ku celcelin maayo. Haddii la majhuuliyana walaa yulaxu lagu celcelin maayo, calayhi isaga korkiisa kelimadaas dhehna la dhihi maayo, laguna celcelin maayo. Walaa yulaxu calayhi cala almuslimi. Walaa yuqaalu lahu, lagu dhihi maayo qofka mariidka ah qul dheh. Sababta maxay tahay? Lianlaa yata'adaa bidaalika, si uusan ugu dhibtoonin. Qofku markii uu xanuunsan yahay dabeecaddiisa o dhan waa isbedelaysa. Hadduu dabci fiicnaay looga talageli maayo, xanuunkaasaa ilowsiinayo, qadkaas ka bixinaya.
Marka waxaa suurtagalaba inuu inta xanaaqo uusan waxba kaa daba dhihin oo dabeecadiisii wax badan ay ka bedelan yihiin. Sidaa darteed dheh lama yidhaha, amar laguma baxsho. Maxaa la samaynayaa? Bal yadkuru shahaada, qofka mulaqinkaahi shahaadateynku wuxuu ku xusayaa beyna yadayhi, hortiisa, liyatadakaraha, si uu xasuusto. Waad ku dhawaaqaysaa, adaa ku dhawaaqay ila isageed la joogtaa ahay. Ow yuqaalu, ama waxaa la leeyahay dikrullaahi mubaarak, ahay, falnadkur illaaha jamiican, Ilaahay dikrigiisu waa mid barakaysan, aan Ilaahay xusno. Subxaana Allahi walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar yaad leedahay. Markuu wax ka yidhahdo kadib aad kelimadii tawxiidka haddana gooni ugu sii sheegaysaa, ilaa waxbaad xiilaysanaysaa, waxaad xiilaysanaysaa kelimada ugu dambaysaa inay noqoto laa ilaaha ila Allah. Waayahay, sidaasaa dadka loo sakaraadiyaa. Walafdalu, sida fadliga badani, talqiinu hayri lwaarithi, qofka u laqinayahay inuusan waaridkii dhexlaye noqon ayaa la rabaa, saasaa fadli badan. Walafdalu, kan fadliga badane, talqiinu hayri lwaarithi, kii dhexlayay khayrkii u laqinidiisa wey. Waxaa laga yaabaa inuu qalbiga gashado kan waa ku dedejinayo, inuu ku dhaxlow rabaa. Marka midaan dhaxalkiisa lahayn oon la tuhunsanayn yaa fiican inuu laqino. Haddii la waayo kaas, waaridka laftiisa u laqinaya. Talqiintu mar kasta waa sunno. Fa idaa maata, markuu dhinto marka oo qofkii towxiidka Ilaahay ku khatimo sida la rajaynayo, qumida, waxaa la laabayaa caynaahu, labadiisa indhood. Labadiisa indhoodaa la laabayaa. Sababta loo laabayahay waxay tahay qofka mu'minka markii uu dhimanayo, nafta marka laga bixinayo dhinaca lugaha laga soo bilaabaa, koray u soconaysaa, hadba marxalay joogtaa, mar xaalatul qarqaray joogtaa, mar waa sii dhaafaysaa. Meeshii markii hore looga afuufay, meesha jilicsano maaragtay ilmigu markuu dhasho nuuxnuuxsanaysa oo nushnushleyda dadka qaar ay yidhaahdaan, waa laga yaabaa in magac kale loo yaqaane, halkaasoo markii hore nafta looga afuufaa laga bixinaya, halkaasay u socotaa. Marka indhuhu naftay raacayaan, koray u taagmayaan xagga. Waxaa la rabaa marka in loo soo laabo inta maaragtay uysan weli aysan si toosa u sii taagmin. Qumida, waxaa la laabayaa caynaahu, labadiisa indhood waa loo soo laabayaa. Washudda, waxaa lagu xirayaa lixyaahu, labadiisa lafgarna, bicisaabatin, calal, cisaabadaasoo cariidatin ballaaran, inuusan afkiisu kala taagmina la rabaa. Madaxa koraa lagu soo xiraya, afkiisu qofka waa kala taagma, markuu kala taagmana mandarkiisa iyo muuqaalkiisu waa faalxumaanaya, waxa haadhaadka iyo waxaas bahalladaasuna waa gelaya. Marka afkiisuusa u kala taagmin, labada lafgar in madaxa lagu soo xiro waa sunno. Waluyinad, waxaa la jilcinayaa mafaasilu, weli dhaqmihiisa lama gaarin, mafaasiluhu, makaanu kala baxyaashiisa, xubnihiisu meesha ay ka kala baxaan, lugihii iyo gacmihii iyo mafaasishaasaa maaragtay la jilcinayaaho, la laabayaa, marna la fidinayaa, walow biduhnin, subkidba maaragta ha lagu jilciyo, in ixtiija, haddii loo baahdo, ilayhi, duhniga intii ka. Wa tunsacu, waa la siibaa, hiyaabu mowtihi, dharkii uu ku dhintay, dhimashadiisa dharkeedii waa la siibayaa, maradaas uu ku dhintay waa laga bixinaya. Wayustaru, waxaa lagu asturayaa, bithawbin, maro, maradaasoo khafiifin, fudud ayaa maaragtay lagu asturayaa inta dhaqmihiisi laga gaarayo. Wa yuudacu, waxaa lagu dejinayaa, calaa badnihi, calooshiisa korkeeda, shay-un, shay, shaygaasoo thaqiilun, culus. Shay culusna calooshaa laga saarayaa si aysan calooshu maaragtay aysanna u dibirin, hadhowna wixii markii xoogaa yar la jaleeciyo wixii caloosha ku jiraahay ay gadaal uga baxaan intaan maaragta la dhaqin. Wayustaqbalu, waxaa la qaabilsiinayaa, bihi isagii, alqibla, qiblada. Wayatawallaa, waxaa tawalinaya oo qabanaya, jamiica daalika, kaasaan soo sheegnay dhammaantii, arfaqu maxaarimihi, qaraabadiisa, dadka maxramkiisa kan ugu dhimrinta badan, bihi asaga. Sakratulmowtkan ka hor qofkii ugu dhimrinta badnaa ayaa maaragtay oo uu naxariista uga bartay yaa la rabaa inuu shaqadaasoo dhan qabto. Wayudcaa lahu, waana loo ducaynayaa dhe, in Ilaahay subxaanahu watacaala naxariistiisa ku soo dhoweeyo yaa loogu ducaynayaa. Wayubaadaru, waxaa lala degdegayaa, bibaraa'ati dimmatihi, dimadiisa beriyeelideeda, in dimadiisu beri noqoto, biqadaa'i daynihi yaa loogula degdegaya, haddii dayn lagu leeyahay in laga bixiyo oo daynkaas laga gudo, ama daynullaahi ha ahaado Ama daynul aadami ha ahaado, farqi ma kala lahaan labadooduba. Daynullaahiga waxaa ka mid a xajka dheh. Wa infaadi wasiyatihi, yubaadaru waxaa lala degdegayaa bibaraa'ati dimatihi, dimadiisa beri noqoshadeeda, wa infaadi wasiyatihi, dardaarankiisii la fulintiisa, wuxuu ka dardaarmay in isla markaas la fuliyo hadday suurtagal tahay oy fududaanayso. Wayustaxabu waxaa la sunneeyaa buu yidhi al iclaamu, ogeysiin dadka la ogeysiiyo asxaabtiisii iyo bimowtihi, dhimashadiisa. Waxaa loo ogeysiinayaa ruyo iyo sumco iyo istustus iyo waxyaabahaas maaha. Lisalaati, liajli salaati, salaada darteeda loo iclaaminayaa. Liyakhura almusalluuna calayh, kuwa ku tukanayaa siday u bataan. Mar haddii jamacu badan yahay ijaabadiisuna waa sii dhowdahay dheh. Marka in la badiyo waa sunno. Xadiidta nabiga sala allahu calayhi wasalam, 40 qof qofkay ku tukato oo ahlu tawxiida ducaday u ducaynayaan ilaahay waa u aqbalaa. Xadiidna wuxuu tilmaamayaa 100 100. Xadiid kalena wuxuu tilmaamayaa saddex saf. Sidaa darteed dadku hadday yar yihiin sufuufta saddexaa la gaarsiiyaa. Safka koowaad inuu buuxahay shardi maahan. Mar haddii la joogo janaaso waxaa la rabaa in maaragtay saddex saf ay gaaraan, si xadiidkaas maaragtay loogu sifoobo ou nabigu tilmaamay sala allahu calayhi wasalama in laga aqbalayo shafaacadaas ay ilaahay uga shafeecayaan qofkaas maaragta dhintay, ducadiisa ilaahay u aqbalo subxaanahu wa tacaala. Waayahay, faslun fii bayaani guslilmeyti wamaa yatacallaqu bihi. Hada midkaani fii bayaan faslun fasl weeye, fasalkaasu macquudun loo gunta fii bayaani guslilmeyti, qofka dhintay la dhaqidiisa caddaynteeda, iyo wamaa yatacallaqu wuxuu ku tacalluqa bihi dhaqitaanka. Qof mar hadduu markii koowaad wuxuu ka soo sheekeeyey markuu qofku jirado in lasoo booqdo, loo duceeyo haddii noloshiisa rajo laga qabo, haddii kalena maaragtay lagu booriyo si u toobadkeeni lahay oo naftiisa uu beri yeeli lahay. Markii naftu qabatana in maaragtay towxiidkii loo laqino, halkaas khaatimat alkhayr yaa maaragtay yaa la rajaynaya. Maxaa ku xiga? Qofkii waa dhintaye, waddadaana la maraya wuu soo tilmaamay. Dhaqitaankiiaan joognaa marka afartii waajibka ahayd kii koowaadaan dul taagannahay oo dhaqitaanka ah. Wuxuu yidhi khasluhu, meydka la dhaqidiisu, iyo wa takfiinuhu, la kafnidiisa, kafan la geliyo, iyo wasalaatu, tukasho janaase lagu tukado calayhi korkiisa, iyo wa dafnuhu, in la aaso, furuudu kifaayatin, afartoodaasi iska kaafin faradyaasheed wey. Dadka muslimiinta ahoo jooga, qaraabadiisa keliya maahan, muslimiinta joogta meeshuu ku dhintay ayaa afartani waajib ku yihiin. Laakiin waa waajib fardulkifaayaho, qaar ka midii hadday la yimaadaan inta kale waa ka dhacaysaa waajibnimadii. Maxaa ugu yar marka dhaqitaanka? Isagaan joognaahe. Wa aqalulgusli, dhaqitaanka meydka la dhaqo kan ugu yari, tacmiimu badanihi, meydka jirkiisa la kala gaarsiintiisa weeye, biyihii la kala gaarsiiyo, bacda isaalati najaasati, najaasadii laga zuulinteeda kadib. Wayusanu, waxaa la sunneeyaa buu yidhi qubays an yuqsala, in lagu dhaqo fii qamiisin, qamiis dhexdiis khafiif ah yaa loo gelinayaa, markaasaa lagu dhaqayaa, liannahu astaru lahu, asagaa maaragta uu astur badan oo qofku maaragtay xurmada uu leeyahaaba waxay tahay inaan cawradiisii iyo waxba la arag, wixii daruura keento maahane intaad dhaqaysid. Waxaa kaloo sunnaa buu yidhi fii khalwatin, meel cidla oo aan dad kale intii dhaqaysa maahane cid kale joogin in lagu dhaqo, taxta saqfin, saqaf korkiisa, meel uun hoos leh hoosteeda in lagu dhaqo, calaa lawxin, loox korkii, murtafic kastaa la mid ah, waxaa dhulka ka sarreeya sida sariirtoo kale iyo waxyaabahaasoo dhan ayaa maaragtay yaa la rabaa inuu sunno ah. Wayaqudu, wuxuu laabayaa alqaasilu, kan dhaqaya, iyo waman qofkii yuciinuhu, dhaqaha u kaalmaynayaahi, waxay laabayaan labadooda qof walbaaba basarahu, araggiisa dheh, ma fiirinayo ilaa lixaajatin, baahi inay timaado uu fiirinayo inuu dhaqmay iyo wixii lamid ah. Waxaa kaloo la sunneeyaa buu yidhi masxu badnihi, calooshiisa in la masaxo. Waxyaraad calooshiisa riixaysaa, biquwatin yaa loo masaxaya, waa riixitaan yar, liyakhruja, si uu soo baxo, maa fiihi, waxa caloosha ku jira, bacda ijlaasihi, fariisintiisa kadib, maa'ilan xaaluu yahay mid u iilan, ilal waraa, gadaal, isagoo gadaal u iilana lasoo fariisinayaa, Bal in wax soo baxaan, calooshana xoogaa baa la riixaya. Maca fawxi mijmaratin uu yidhi. Mijmarka waxaa la yidhaahdaa bahalkan lagu shido, dabqaadaa la yidhahdaa af Soomaaliga lagu yidhaahdo. Maca fawxi mijmaratin, dabqaadkii fooxintiisa micigiisa, bidiibi wax udgayana lagu fooxiyo, oo maaragtay dabqaadkana waxaa lagu shubayaa wax maaragtay udug keena si aan maaragtay loo dareemin ur iyo wax la mid ah. Wa kathrati sabbin, biyaha lagu shubayo badintoodana waa la sunneeyaa buu yidhi. Iyo wa qaslu sawatayhi, labadiisa cawro dhaqitaankooda, labadiisa xumaanood in la dhaqo, wa cawrataynkii, wanajaasati qaslu najaasati, wixii najaasaa in laga dhaqo. Waayahay, bikhirqatin calalaa lagu dhaqayaa, farahaaga ku dhaqi maysidoo gacmahaaga lama rabo inay jasadka meydka la baashiraan. Waa inaad ama gacmogashi gasataa ama calal ku xirataa, qofkii qof walbaba sidii u suurowda. Waayahay, marka waxaad samaynaysaa waxaad sidii qofkii noolaay istinjadiiad ka bilowday, waad u istinjaysay, sawataynkiibaad dhaqday, wixii najaasahay waad ka reebtay, calalaadna ku xiratay. Markii aad maaragta u dahaaro qaadaysa waad tuuraysaa calalkaas, ku dhaqi maysid calalka aad maaragtay aad ugu istinjaysay, jirkiisa kale lagu dhaqi maayo, waa tuuraysaa. Uma akhdu ukhra, calal kaleu soo qaadanaya markaas, liyusawikahu, si uu ugu cadayo, bihaa khirqadaas, wayukhrija uuna u soo bixiyo maa fii anfihi, wixii sankiisa ku sugan. In loo weyseeyaa la rabaa. Marka weysaqaadka waxyaabihii ka horreeyey oo cadaygii iyo sandaarsigii iyo waxyaabahaasa yaa booskiisii waxaa gelaya fartanaad maaragtay ilkiisa marmarinaysa sidii qof u cadayaya, sankii waxaad ka soo bixinaysaa meelahan sokay wixii jooga markaasa. Wayukhrija uuna u soo bixiyo maa fii anfihi, wixii sankiisa ku sugan. Uma markaas ka gadaal wada'a, waa u weyse qaadaya, meydkiibuu weyse qaadaya. Uma qasala, wuxuu dhaqayaa markaas kadib ra'sahu, madaxiisa, uma lixyatahu, iyo garkiisa, bisidri, geedkaas calangada la yidhaahdo ama gobka yuu ku dhaqayaa. Uma markaas ka gadaal qasala, wuxuu dhaqayaa maladii kii aqbala soo qaabilay oo minhu meydka jirkiisa ka mid ah, alaymana ee haddana midig, dhanka midigta wixii ka soo qaabila yuu dhaqayaa. Uma alaysara, bidixda wixii ka soo qaabilo haddana dhaqayaa, bisidri, geedka calangada ayuu ku dhaqayaa ama gobkii. Uma markaas ka gadaal wuxuu dhaqayaa maladii kii adbara jeestay alaymana oo midigta xaggeeda, uma alaysara, haddana bidixda xaggeeda yow bisidrigii ku dhaqayaa. Uma markaas ka gadaal azaalahu, sitrigiiyuu ka zuulinayaa oo biyo caadiyu ku shubaya. Uma saba almaaa, biyihiibuu markaas kadib ku shubayaa markii uu sidrigii ka dhameeyey, biyihii alkhaalisa ee saafiga ahaa, maca qaliili kaafuurin, in yar oo kaafuura micigii xaaluu yahay biyahaasi, oo min qarnihi laga bilaabo kala barkiisa, madaxa kala barkiisa, ilaa qadamihi, gumadiisa inta laga gaaro, halaatan, saddex jeer uu saas yeelaya. Uma markaas ka gadaal nashafahu, meydkii wuxuu ku qallajinayaa bithawbin, maro, bacda icaadati talyiinihi, jilcintiisii soo celintiisii kadib. Qaabkaasaa loo dhaqayaa. Qofku markii uu nool yahay, markuu qubaysanayo, madaxuu marka hore dhaqaa, garku madaxiiyu la socdaa. Markaas kadib wuxuu dhaqayaa dhinaca midigta oo soo jeedka, haddana dhinaca bidixda, waxaa leeyahay dhinaca midigta oo sii jeedka, waa isxigaan, midigta soo jeedka, midigta sii jeedka, labadaas waa la israacinaya, bidixda soo jeedka, bidixda sii jeedka, sidaasay isu raacaan markuu qofku nool yahay. Markuu dhinto farqi yaraa ku jira, siduu hadda tilmaamayo kitaabkuba. Dhankan midigtoo soo jeedka dhaqaysaa, midigtii sii jeedkiisii aadi maysida, bidixda soo jeedkaad haddana dhaqaysaa, labadan soo jeedaa isla dhaqaysaa. Markaas kadib aad gedinaysaa, dhanka midigta had dhaqaysaa, kadib haddana dhankii bidixdaad dhaqaysaa. Intaasay ku kala duwayn, inta kale waa iskala socdaa. Wayukrahu, waxaa la kahdaa buu yidhi oo karaahaa, akhdu shacrihi, tintiisa in la qaado, wa dufrihi, akhdu dufrihi, iyo cididiisa in la qaado, intuba waa karaaho dheh, waa laga fiican yahay. Walowlaa, sida habboon, biqasli rajuli, ninka meydka la dhaqidiisana ku habbooni, alrijaalu, ragga weeye, nin nin dhaqo, haddaan wax daruuraahi jirin nin ninaa dhaqaya. Wa bimra'atin, haweeneyna kan ku habbooni annisaa'u, dumarka weeye, dumarkuna dumaray dhaqayaan, ragguna raggay dhaqayaan, haddaan daruuro jirinin.
Waxaysu makaankii tacadara ou cudurtoobo qusluhu meydka la dhaqidiisu, oo ay suurtoobi weyso in la dhaqo, ow amase lam yaxdur ousan soo xaadirin meydkii asagoo qof dumar ah ilaa ajnabiyun, nin ajnabi ka ahay maahane, ow amase asagoo meydkii qof isagoo nin ah ay soo xaadirto ilaa ajnabiyatun, macnaha uusan soo xaadirin ilaa ajnabiyatun, haweeney ajnabiya ka ah maahane. Haddii labadaas midkood dhaco, waa la dhaqi waayey ama jinsigii lama hayo, yumima waa loo booreynaya, waa loo booreynaya. Matal meydka mararka qaarkood waxaa dhacda haddii aad gacmaha ku taabatid inuu soo murxo oo uu kusoo raaco, waa dhici kartaa. Marka lama dhaqi karo, kaas kalo mutacadira la yihahda, waa cudurtoob. Mar hadduu cudurtoobay waa loo booreynaya. Haddaan loo boorey karinna sidiisaa lagu aasaya ilaa lama arko wax kaloo la aado. Haddii dhaqitaan la waayo waa uun boor wixii la aadaa, boor haddii la waayana de war kaleba ma jiro. Marka wuxuu leeyahay waxaysu tacadara gusluhu bian addaa, wuxuu gaarsiinayaa ilaa tahriihi, inuu maaragtay murmurxo, taasoo kale yumima waa loo barinaya wujuuban, bikhilaafi maa idaa addaa ilaa israaci fasaadihi bacda dafni fainahu yuqsalu, waa la dhaqayaa buu yihi markaas. Ow amase lam yaxdur haddii uusan soo xaadirin fi lmar'ati, haweeneydii meydka ahayd, ilaa rajulun ajnabiyun, ow amase fi rajuli, ninkii meydka ahay aysan soo xaadirin ilaa imra'atun ajnabiyatun, haweeney ajnabi ka ah maahane, yumima waa loo booraynayaa buu yihi wujuuban aydane, waa lixurmati nadari dheh, fiirada iyo xaraamka ah labadan inay isfiiriyaan xiinaidin waqtigaas ilaa shayin min badani lmeyti. Mar haddii baan lagu ogolaynba inaad jirkiisa meel kamida fiirisid, markaas dhaqitaanna meesha waa ka baxayaa dheh. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Waa ka baxayaa dheh. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Waa ka baxayaa dheh. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Waa ka baxayaa dheh. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.